Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska maalinta dhireynta Somaliland oo ku beegan 15-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal. Munaasabadani oo kulmisay mas-uuliyiin sare oo ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, xubno ka mid ah golaha deegaanka magaalada Boorama, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday maalintan iyo ahmiyadda ay deegaanka u leedahay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Maanta madashan waxaynuu joognaa, saad arkaysaan, waa maalintii mudan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u asteeyey inay noqoto bal ahmiyadda dhirta in la beero, inaynu weynino maalinta, inaan dhirtaynu beerno. Cimilo fiican baan leenahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan maanta ahmiyadda aan xoogga saarno. Wasaaraddanoo beryahan dambeba waxay heegan ugu jirtaa say u horumarin lahayd soo saaridda dhirta oo marka dhir inta taasoo dhir ayaan sanadkan diyaarin oo ugu talagalnay oo noo taalla. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo hadday xitaa jimco tahay oon u baahano deegaankiiyo ma geed baa saa la leeyahay han idhaahna ama buur waxbaa sidaasa saacaddaaba kuu imanaya. Aad iyo aad mahadnaq. Markaa wasaaradda markaanu ka tashanay waxaan isla garanay awareness-ka inaan ku nidhaahno mudane guddoomiye waad mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan inigu mahad celiyo kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen xafladan iyada ah oo ah 15-kii Abril 2022, oo ah maalintii loo u asteeyey madaxweynaha qaranku in la xuso maalinta dhirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Boorama, gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cismaan iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal.
15-ka Abriil waa xilli roobku inoo bilaabmay, wakhtigeyga wadata, cimiladeeda wadata, waa xilli ku habboon. Markaa horta maalinta madaxweynuhu wuu asiibay. Ay wasaaradda haddii la idhaahdo ka gola deegaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan wada shaqayn doono dhinac walba ay magaalada gudaheega. Adiguna waxaad diyaarisaa waddooyinkaa cusub aan samaynay haddii la idhaahdo dhirtii lagu beeri lahaa inoo diyaari insha Allah.
Anoo ka socda degmada Quljeed, iyada oo dhirta muxuu ahaa wasaaradaha iyo degmooyinka iyo guddoomiyaashuba dhammaantood iyaga oo ka soo wada qayb galay si loo qaato degmo walba loo gaadhsiiyo, insha Allah anaguna qaybteedaan qaadanaynaa.
Kule annaga wasaaradda deegaanka wada shaqayn baa naga dhexaysa oo intan imika iskuduwahan cusub joogo aad iyo aad buu muxuu ahaa cagta cagta noogu saaray inaan ka wada shaqayno in ilaha biyahee la samaynaya aanay deegaanka waxu dhimin.
Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, kolley wasaaradda deegaanka insha Allahu tacaala qorshe ballaadhan baan wada leenahay oon ka wada hadalnay isuduwaha, taasi oo ah sidii mataqaanaa dhirtan looga qayb qaadan lahaa. Kolley magaalada waa magaalo dalxiis oo goobo badan oo dalxiis ay ku yaalaan, taa laftirkeygana aan doonayna inaynu ka dhirayno oo goobo cayiman oo aan u istaagno wasaaradda deegaanku nidhaa nagala shaqeeyo aan iska kaashanayno.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo madashaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in meel looga wada jeesta ilaalinta deegaanka.
Xilku wuxuu saaran yahay ciddii wax garanaysa, ciddii wax garanayso xilkani saaran yahay. Ciddii wax garanaysa hadday kacdo oo ciddaa wax garanaya ay gaadhsiiso, waxa weeye dhulkuna waa badbaadayaa, innaguna waan badbaadaynaa. Aqalada horteeda iyo dariiqyada iyo dibaddaba inaan wada baxno weeye. Bal intaana ay u dhaxaysa Boorama iyo Camuudna waxa weeye gacanna aan saarno, nin walba geed ha ku yeesho.
Waxaan isuduwo horta aad u ammaanayaa inankan hortiiba waxba dhaqdhaqaaq weyne meeshan kama dhicin xagga waxaan sheegaya wasaaraddiisa, wasaaradda ninkaasaa maanta ugu horreeya. Haddaa ninkeedii helay waa kaa. Waxaynu sheegaynaa aynu baasha aha guddoomiye maanta aynu go'aansanno gobolkaasi inuu gobol cagaaran aan ka dhigno si dhab ah. Tan Camuud iyo halkana waan idin ballan qaadaya, waan idin siinaynaa anaguna gacan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Aan la shaqayno wasaaradda isuduwayaashiina kale wasaaraduhu, wasaarad walba waa laga rabaa inay xafiiskeeda dhirayso, waa lagu dabagelayaa. Waxa weeye qof walba horta intaynan joogtaa aan iska bilowno oo horta qof walba ku talagal maanta inaad geed qaado adigu beerato. Wixii kale commonana inaynu ku dabagalo inu dadka in waxay aynu soo celino, bal carruurteeda lafteeda aynu nahdo war bal inan walba intaad geed beerato geed ka xanaanayso, oo waalidka laftiisu uu ilmihiisa ku jeegaro war geedkaagii ka warran.
Waxaana uu sheegay intaa kadib mas-uuliyiintani ayaa bilaabay qorshe lagu dhireynayo jidka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo hordhac u ah mashaariico dhireyn oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal ay ka fulinayso guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.